Howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Waddadii dimuqraadiyadda ayaanu soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso, oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah la isku weydaarsado ayayna soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Nuur Farmaajo.
3 sano ayaa maanta ka soo wareegatay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku beegnay 8-dii bishii labaad sanadkii 2017. Xilligaas shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu, waxay u ahayd maalin boqran oo ay aaminsanaayeen inay ka gudbi doonaan nolol adag oo isugu jirta amni darro, shaqo la'aan iyo cadaalad darro. Waxay madaxweyne Farmaajo ku soo dhoweeyeen bannaanbaxyo aan ku salaysnayn qabiil iyo deegaan midna.
Waxaan bedelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed u sameeyey ballanqaadyo waaweyn, kuwaasoo intooda ugu badan aan ilaa hadda waxba laga qaban, halka qaarkoodna ay ku guulaysatay xukuumaddiisa. Waxyaabaha ku jiray ballanqaadyadii madaxweynaha oo ay xukuumaddiisa wax ka qabatay 3-dii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ah bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada, tirakoobka ciidamada qalabka sida ee u shaqeeya dowladda, wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale dadka qaar ayaa aaminsan in dowladdiisa ay ku guulaysatay xiriirka arrimaha dibadda iyo yareynta faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo gudaha ah. Waxyaabaha uu ballan qaaday madaxweyne Farmaajo islamarkaana uu ku guuldareystay inuu wax ka qabto 3-dii sano ee lasoo dhaafayna waxaa ka mid ah la dagaalanka Al-Shabaab oo uu sheegay in 2 sano oo dalka uga saari doono, musuqmaasuqa, cadaalad darrada, joojinta safarada dibadda ah, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, qabyatirka dastuurka, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyo inuusan xiri doonin waddooyinka shacabkana aan lagu caburin doonin awoodda dowladnimada. Sidoo kale waxyaabaha uu madaxweynuhu ballan qaaday waxaa ka mid ah yareynta shaqo la'aanta iyo tahriibka dhallinyarada, inuu dalka ka qaban doono dib u heshiisiin qaran, dhismaha ciidan qaran oo loo dhan yahay, doorashada qof iyo cod ah iyo qodobo kale. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan weydiiyey in madaxweynaha Soomaaliya uu qabtay waxyaabihii u ballan qaaday bishii Februari sanadkii 2017.
Hal ka mid ah uu fuliyey ma jirto runtii marka laga hadlayo. Bedelkeeda wuxuu fuliyey opposite-ka ballamihii ayuu fuliyey. Dowlad goboleedyadii iyo dowladii federaalka intii la leelay oo ishaystay oo waqtiga lasoo geliyey inuu kala dhantaalo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, inuu dareen kala geliyey. Deegaamo qaar hadda ay dagaal ka socdaan, kuwo badan ay soo kala go-een, dowlad goboleedyadii gebi ahaanba uu soo kala siisiibay. Inta kaloo dhimana hadda 7-dan bilooda u hartay uu naf iyo maalba ag dhigay inuu kala siibo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta gadaal u eegaya 3 sano oo ka mid ah muddo xileedkiisa oo 4 sano, waxa uu muddadii uu xafiiska jooga wajahay qalqal siyaasadeed iyo mid amni oo waaweyn. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmay mucaarado badan oo ay ku sameeyeen siyaasiyiinta qaar ee ka aragti duwan. Haddaba waa maxay waxa ugu weyn inuu sababsaday madaxweyne Farmaajo inuu oofin waayo ballanqaadyadii uu sameeyey shacabka Soomaaliyeed 3-dii sano ee lasoo dhaafay? Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa ka hadlaya arrintaasi.
Waxa uu ballan qaaday oo dhan waxa uu ahaa hoggaan ma taqaannaa ciidamada qalabka sida, sababtoo ah wax kasta oo arrimaha dibadda laga keeno, shariikada iyo maalgelishi la ballan qaado, dib u dhis iyo ma taqaannaa infrastructure oo la soo celiya la ballan qaado, waxaa hoggaan u ah oo suurtogeliya waa amniga. Amnigana waxaa ku gadaaman waa ciidamada. Anigu waxaan is leeyahay qaladkii koowaad oo kow dhowr jeerna waa sheegay uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saddexdii taliya ciidana ugu horreeyey ayaa waxay yidhaahdeen oo isticmaaleen ereyga ah ciidamadii 20-ka ama 30-ka kun ka badnaa ee uu isticmaali lahaa ee dalka la aadi lahaa, waxay ku tilmaameen ciidamo beeleed ee joogay magaalada Muqdisho. Mar hadday ciidankii wax u qaban lahaa madaxweynaha iyo hadafkiisa fulin lahaa ay taliyayaashiisii inay ciidamo beeleed ku tilmaameen oo inaan la qalabaynin ay ka shaqeeyeen, waxaa halkaas ku garbabeelay oo ku lugabeelay oo ku gacmobeelay hadafkii ujeeddadii dalka uu lahaa inuu gaarsiiyo madaxweynuhu.
Waxaa jira kumanaan qof oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab oo qaba aragti ah in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax badan ka qabtay waxyaabihii u ballanqaaday muddadii uu xafiiska joogay, kuwa dhimanna uu haysto fursad uu ku dhammayn karo, laakiin uu u baahan yahay taageerada shacabka iyo garab istaagga dadka Soomaaliyeed. Cabduqaadir Maxamed Cali Karar oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa ka mid ah dadka aaminsan in madaxweyne Farmaajo uu guulo waaweyn ka gaaray waxyaabihii uu ballan qaaday muddadii uu xilka hayay.
Wuxuu ku guulaystay oo maaragtay 3 sano ku qabtay oo maaragtay la dhihi karaa waxaa kow ka ah yacni dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida guud ahaan. Madaxweynaha Wuxuu yani ku guulaystay la shaqaynta yani xukuumadda. Tan kale, wuxuu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda dib u habeynta shaqaalaha dowladda, yani mushaar bixinta oo maaragta 25-ka bisha ilaa 1-da bisha inay helaan. Caalamka saameyn guduhu ku lahaa jiray dalka, yani iska dhaaf maaragtay caalamka marka laga leeyahay saameynta inta nagu leh, waxaa kamid ahaa saraakiil oo maaragtay dowladahan deriska oo Etoobiya iyo wixii lamida maaragtay golaha wasiirada soo xaadiri jiray, oo yani shirarka madaxweynaha oo safaaradaha caalamka laleeyahay soo xaadiri jiray. Hadda alxamdulilah maba laga yaqaana dowladda Soomaaliya dowlad khiyaar leh oo banaanka taagan waayo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 58 sano jir ah waxaa muddo xileedkiisa ka dhiman hal sano. Ma waxay muddadaasi noqon doontaa inuu ka tago dhallinyaro hankoodii uu jabay iyo shacab aan aamini doonin hadallada ololaha musharaxiinta, mise madaxweynuhu wuxuu ka dhabayn doonaa bannaanbaxyadii ay bulshada isbuurteen ee lagu soo dhoweeyey doorashadii sannadkii 2017? Waxay su'aalahaasi ka dhex guuxayaan quluubta malaayiin Soomaali ah oo 30 sano marti u ah dhiig daadanaya, musuqmaasuq, cadaalad darro iyo shaqo la'aan.